Ujeedadan ama ha la yidhaha madhab alimaam Axmed Ibnu Xanbal ama madhab Imaam Malik ibnu Anas ama madhab Abi Xaniifa, kulligooda waxaa weeye waa wax laga fahmay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin madhabka macnihiisu yaan loo fahmin hebel waa madhabkiisii. Imaamu Shaafici madhabkiisi marka la leeyahay, aaraadiisii ma aha, ra'yi uu aruuriyey ma aha, wuxuu jeebkiisa ka keensaday sheekhuu aruursaday oo dadka uu diin uga dhigay ma ahan taas. Madhab macnihiisa waxaa weeye almustanbad min alkitaabi wasunna, waa wax laga soo qaatay kitaabka iyo sunnaha, waalijmaaci waalqiyaas, iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Madhab intaasuu ku tiirsan yahay, imaa inuu aayad ku tiirsan yahay, imaa inuu xadiis ku tiirsan yahay, imaa inuu ijmaac ku tiirsan yahay, imaa mas'ale qiyaasa inuu ku tiirsan yahay. Afartaa kama baxo madhabku, laakiin ma aha ra'yi la aruuriyey, ma aha madhab. Imaamkaas waa Shaafici ee loo nisbeeyey awowgii Shaafici la dhihi jiray, leannu sheekha isaga magaciisa waxaa la dhihi jiray Moxamed. Imaam Shaafici magaciisa Moxamedaa la dhihi jiray, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Idriis, awowgiina waxaa la dhihi jiray Cabbaas. Marka waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas. Awowgiisa kale waxaa la dhihi jiray Cuthmaan, awowgiisa kalea Shaafic ahaa, awowgiisa dambe ayaa Shaafic ahaa, Ashaafici saasaa la yidhi. Waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic. Marka Ashaafici awowahaas dambe uu sheekhu yacni loogu magac daray oo mashhuur caan uu ku noqday. Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala wuxuu ku dhashay magaalada Gaza ee dhulkan Falastiin ayuu sheekhu uu ku dhashay 150kii taariikha hijriga. Waa sanadkii uu dhintay Abi Xaniifa. Sanadkuu Abu Xaniifa dhintay uu imaamkuna dhashay isaguna. Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala 150kii taariikha hijriga ayuu dhashay. Sheekhu wuxuu qur-aanka xifdiyey isagoo da'diisu 7 sano ay jirto uu qur-aanka xafiday Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Wuxuu kaluu xifdiyey sheekhu raximah ullahu tacaala kitaabkan xadiiska ah ee la yidhaha Muwadac oo Imaamu Maalik uu iska leeyahay isagoo da'diisu 10 sano ay jirto. 10 jir isagoo ah kitaabkan xadiiska ah ee weyn ee Muwadaca Imaam Maalik uu alifay ayuu korka ka bartay alimaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Sheekha waxaa mufti looga magacaabay magaalada Maka Almukarama. Sheekhiisii Muslim ibnu Khaalid Azanji ayaa yidhi: waad gaartay xilligii aada iftoolahayd ee cilmigii mufti lagugu magacaabi lahaa wuu kuu dhammaystirmaye, magaalada muftigeedii noqo. 15 sanuuna jiray sheekhu markaas mufti Maka marka loo magacaabay. Innaga qofkeenna 15 sano jira banoonigu iska cayaara, banooniga kama maskax weyna, banooniga iyo cayaarta iyo kama caqli weyna iyo maalaayacni iyo derbiyada inuu fadhiisto. Qofkeena 15-ka sano jira duurkaa laga soo celiya, waxaa li war soo xaro, banooniga ka soo xaro, war banooniga iska daa, banooniga ka soo xaro, war imaad. Cayaartaa laga celceliyaa oo deriska ha dhibin, oo ummadda ha dhibin, oo waalidka ha dhibin, war soo xaro, war guriga saacad fiican imaad, habeenkii ha wareegin oo 5 saac 6 saac guriga ha nagu soo garaacin, war xilli hore imaad ayaa la yidhaah. Imaamu Shaaficina raximah ullahu tacaala 15 sano markuu jiray, sheekhiisii Muslim ibnu Khaalid Azanji oo markaa isaguna magaalada Maka mufti ka ahaa aa yidhi: waxaan kuu idmay mufti inaad noqotid, waadna gaartay oo yacni asaasiyaadkii iyo cilmigii u baahnaa iftaha waad gaartay yidhi. Isagoo 15 sano jira oo mufti noqday Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Imaamu Shaafici wardigiisu wuxuu ahaan jiray hal khatmo, maalin walbuu qur-aanka dhammayn jiray, fii kulli yowmin khatmu lahaa Imaamu Shaafici. Bisha Ramadaan markii la gaarana laba gooruu qur-aanka dhammayn jiray Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Maca annahu sheekha mashquulkiisu uu iska badnaa oo intaa casharo iyo duruus uu akhrinayo, kutub uu alifayo, wax qorayo, ummaddii uu wacdinayo, mujtamacii uu irshaadinayo, ayuu haddana intaasoo wardi ah uu sheekhu akhrin jiray raximah ullahu tacaala. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu geeriyooday 204-tii taariikha hijrigu markuu ahaa. 150kiina wuu dhashay, 204tiina wuu dhintay, waa 54 sano ku dhintay.
Waa da aada u yar wey, cumri aada u yar wey, 54 sano waa da'diisu waa yarta. Iyadoo 54 sheekhu da'diisu yar tahay ayuu mala'a addunya waalcaalama cilman wa zuhdan wa waracan wa taariikhan mushriqa. Adduunyada dhan wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo khayr iyo barakaad iyo taariikhdiina baal dahaba uu ka galay isagoo 54 sano bis uu jiray. Marka hadba waxay ku xidhan tahay aahaarta iyo raadadka wanaagsan ood reebayso, waxay ku xidhan tahay inta aad wakhtigaaga ka faa'iidaysato. Wakhtigu ha dheeraado, cumrigaagu ha dheeraado ama ha gaabnaato, mar walbaba waxay ku xidhan tahay najaaxaaga iyo horumarkaaga iyo raadad wanaagsan inaad adduunyada uga tagatid in saacadaha aad kontaroosho, wakhtigaagana aad ka faa'iidaysato. Laakiin waxba tarmayso cumri iska dheeraaday oon laga faa'iidaysanayn, wax nafciyuu leeyahay malaha. Waxaa laga yaabaa adigoo 20 sano ama 30 sano jira inaad ka baraka badatid, ka waxqabad badatid qof maaragtahay 80 sano jira, haddaad saacadahaada aad ku bakhiisho oo wakhtigaaga si wanaagsan aada uga faa'iidaysatid.